تدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. يا مسلمون ومن سواكم للحمى، إن كشرت عنا بها الأخطار. يا
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ka soo qayb galay mu'tamarka islaamiga ee 10aad ee ururada islaamiga ee Skandinaviyanka, waxaa mar kale aannu isugu nimid kulankii ugu dambeeyey ee mu'tamarkan 4ta maalmood soo socday, annagoo qaadan doonna muxaadaradii 14aad ee ka baxday mu'tamarka, iyadoo aynu wada dhegaysannay hore 13 muxaadaro iyo hal nadwo ah. Muxaadarada aan maanta wada qaadan doonno waxa ay ku saabsan tahay mowduuc ay dadku sannado badan raadinayaan, khaasatan dumarka. Waa mowduuc la xidhiira quruxda oo dad badani ay aad u raadiyaan, ama ay idhaahdee dadkoo dhammi uu raadiyo, laakiinse uu ninba si u doono, quruxdana uu ninba si u yaqaanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaal si buu bani aadamka u qurxiyey, bani aadamkuna qaab kale oo ay u raadiyaan ayaa jira. Haddaba hore ayaan u soo sheegnay mu'tamarka waxaynu isugu nimid inaannu nahay dad islaam oo muslimiin ah. Waxa ay diintu ka qabto quruxdaasi la raadinayo, waxa ay tahay waxaan la isku qurxinayaa, ma bannaan yihiin, ma bannaana, yaanan waxba hadalka u sii daadegin. Muxaadaradaasi quruxda haweeneyda muslimadda ah iyo aragtida islaamka, ama haddii la soo gaabiyo af carbeedka jamaalulmar'a, waxaan u dayn doonaa hadduu abba idmo Sheekh Maxamed Rashaad, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Dhammaan ragga iyo dumarka walaalaha muslimeedka oo muslimiinta meesha isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaantaa ka dambow islaamka, mowduucan la yidhaahdo quruxda iyo gabadha muslimadda waa mowduuc runtii la xiriira waxyaalaha ay keenayso nolosha ay keenaysa la xiriira wey, dabiicadda qofka bani aadamka ay keenayso. Marka gabadha waxaa dabeecadeeda ah sideedaba qofka dumarka ah dabeecadeeda waxaa ka mida inay jeceshahay quruxda, inay isquruxda inay jeceshahay, ama muslimad ha ahaato ama muslimad bayay noqonin. Bal ma aha dabcigeeda keliyahee matluubuu ku yahay ama waa shay laga rabo oo ayada laga rabo sharcan inay isqurxido laga rabo weeyaan. Yani gabadha qofka dumarka ahi inay isqurxido waa shay sharciga islaamku ka dalbaayo waay.
Maaha iyada dabiicadeeda keliya inay sidaa keenayso, laakiin waa shay sharciga islaamka oo ka dalbaya weeye. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii laga soo wariyey markuu haweeneyda saalixada uu ka hadlayey, in nadara ilayha sarathu, in nadara ilayha sarathu, wa in amarahaa ataacathu. Hadduu amrana way ateecdaa, hadduu fiiriyana way farax gelisaa. Marka shaygaas yani ay ku farax gelinayso waxaa ka mida jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo siday u muuqato. Haddii aanay haweenku aynan qurxoonayn oo aanay ragga soo jiidanaynin, nin kastaaba wuu nici lahaa xaaskiisa, wuu nici lahaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay yeelato xad ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay gabadha iyadoo la rabo inay isqurxido. Yani nabiga markii uu ka hadlayey, walowla alxindatu asamraa maa saminat cadaariikum buu yidhi, walowla adahabu alaxmaru maa xalat bawaadiikum. Haddii dahabka cas lala yahay may macaanaadeen buu yidhi, baadiyihiinnu ma macaanaadeen. Haddayna xindadu jiri lahayn ama qamadidu jiri lahaynna ma ay buurteen buu yidhi, gabdhihiinna bikaarada ahi ma cayileen oo kor uma soo baxeen markiiba. Laakiin waxyaalaha u baahan quruxda iyadoy madluubto sharcan ay tahay mid la doonayo, waxaa u baahan in laga digo gabadha muslimadda inay noqoto, aan uga digayaa inay addoon u noqoto iska raacda yahuudda iyo mukhatataadkeeda inay noqoto. Guryaha quruxda ee waaweyn ee adduunkoo la og yahay waxaa milkiyey yahuudda. Ayaga ayaa kasab ka dhigtay, arbaaxda waaweyn ama ribixa badanna ayagu ka soo galaa. Waxay ka sameeyaan runtii income ama dhaqaale aad iyo aad khiyaali u ah oo caqligu aanu haleeli karin oo aad u fara badan ayay ka sameeyaan nimanka guryaha quruxda leh ee buyuutul azyaa la yidhaahdo ama guryaha quruxda iyo sharikaadka ku lug leh qadiyadda ayadaa. Waxay ka sameeyaan waxaan dhaqaalo kaleeto laga samaynin ayay ka sameeyaan, dhaqaalo meel kale aan laga samayn karin ay ka sameeyaan sida runtaa. Caqliga saliimkaana aanu xataa haleeli karin mararka qaarkood markii loo sheego uu yidhaahdo suuragal ma tahay arrintaas intaasoo lacaga in laga sameeyo, siduu Maxamed Qutub oo kitaabkiisa Madaahib Fikriya oo ku soo sheegay ama uu ku qoray. Mubaalaqada ama ku xadgudubka haddaba quruxda xaggeeda iyo in la isticmaalo shay kasta oo xalaala ama xaaraan ah waa shay qofka bani aadamka dhibaaya oo maanta ma arkaysaa ama uu isticmaalo shay wax dhibaaya iyo shay wax anfacaya uu isticmaalo oo uu yidhaahdo wax walba quruxdayda ayaan ku bixinayaa, inuu yidhaahdo qofku caqliga saliimka ayaa diidaya. Qofka bani aadamkaahi ee dumarkaahi inay tidhaahdo wax alla waxaan kari karo xalaal iyo xaaraanba, waxaan awoodiyo waxaanan awoodinba, isqurxintaydaan ku bixinaya, caqliga bani aadamka ee saliimka ayaa didaya. Waxayna ka soo horjeedaa diinta islaamku ictidaalkii ay fartay ama dhexdhexaadkii ay fartay ayay ka soo horjeedaa qadiyadda ayadaa. Macnaha waxa weeyaan inuu qofka wixii soo galaba uu yidhaahdo maanta bishan moodada socota waa inaan wixii ahaa ku soo gato, waa inaan xaqiijiyo dharka maanta socda bishan waa inaan soo gataa, diraca maanta socda waa inaan soo gataa, kabta maanta socota waa inaan soo gataa, xabadka bahalka lagu xidho waa inaan soo gataa, dhegta waxa la surto waa inaan maya. Taa waxay ka dhigaysaa qofki inuu addoon u noqdo isagoon iska warqabinin, addoon inuu u noqdo dadka badeecadaa wata inuu addoon u noqdo ayay keenaysaa runtii. Marka way caayan tahay taasi quruxda noocaasoo kaleeta ah ee qofkii dhaqaalihiisii xayaayibinaysoo qaadanaysa, way caayan tahay, qurux ammaanan ma ahan runtii. Maxaa yeelay waa xadgudub ka baxsan weeyaan xadkii la rabay. Yacni meelaha annaga naga soo gala waxaa ka mid a Guriga inuu yidhaahdo oo gabadhii ay tidhaahdo waa inaan daahye fara badan ku bixiyo, waa inaan kuraas fara badan ku dhigo, waa inaan armaajooyin balaayo soo dhigo, waa inaan sariiro noocaasa soo dhigo, waa inaan kala bedelo oo xagga iyo xagga ka dhaco, karin walba oo meeshaan ku soo arko waa inaan ku xiro. Maya, lama ogola arrintaa. Maxaa yeele qofkii dhaqa waxba uma dhigmaayaan markii saas la yidhaahdo. Maxaa yeelay moodo socota weeye, maalin walba haddii un daah meel kale laga keenay iyo kursi meel kale lagu soo sameeyey keliyata, hadduu ciddii uun marinayo nag ka dhigayo, waxba un meel uma dhigmayaan. Waxaad arkaysaa kaleeto runtii oo addoon ka dhigaya inay gabdhihii arooskii u qaataan dhar cusub, hadba u qaataan maanta sad cusub inaan xirto oo maanta ma arkaysaa arooskii aan la tago oo kii arooskii hore aan la tegey ku kale lama tegi karaye aan raadiye oo may waa takalluf wey taasoo kaleeto. Dabcan aroosku dhibaatada uu keenay iyo habracayga uu keenaya iyo qofkii quruxdiisii in la tilmaamo iyo dhibaatooyinka uu leeyahay waa midaad wada garanaysaan. Dahabkii sidaasoo kaleeto, dahabkii aan wato wuxuu ahaa 18 buu ahaa, 17 buu ahaa, hadda waxaan doonayaa 21, hadda waxaan doonayaa sideed, yaani maalinba ciyaar cusub in la raadiyo la yidhahdo intaasoo dahab aan gado oo dadkii dayn ay ku galaan oo qoyskii dayn uu ku jiro, mashaakil uu ku jiro, maya, lama ogola runtii. Marka dharkii iyo duruucdii iyo dahabkii iyo sariirihii gurigii la dhigayay inay ciddii dhammaa qallajiyaan, gabadhii muslimadda quruxdeedii way ku xadgudbaysaa runtii arrintaa ayada ahi. Maxaa yeele quruxdu waa miduu Ilaahay qofka siiyo subxaanahu wa tacaala, waa diinta weeyaan, ma aha runtii mandarka iyo dhalaalka keliyata ma aha. In laga tago marka quruxdoo dhan, haddaan sidaa idhi waxaa laga yaabaa inay u qaataan gabdhaha iyo ay yidhaahdaan oo wadaadku quruxdii o dhan dadkii waa ka eriyey, gabdhihii waa sidee? Maya, sidaa ma aha. Inay quruxdoo dhan ka tagaan lama ogola iyada naftigeeda. Maxaa yeelay haddii quruxdoo dhan ay gabdhuhu ka tagaan, raggi dumarba hadday ka tagaan isqurxinta, waayo raggu inay gabdhaha isu qurxiyaan waa waajibkooda waaye iyagana, gabdhuhuna inay isqurxiyaan waa waajibkooda weeye. Gabadhu ninkeeda inay isu qurxida waajib weeye, ninku inuu xaaskiisa isu qurxiyo waajib weeye, waa shay wanaagsan weeye. Marka in quruxda laga tago waa cay weeye iyada naftigeeda. Maxaa yeelay Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Ilahay sidaasuu qur-aankiisu ku leeyahay fi suurati alacraaf: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi. Kumaa xarimay quruxda iyo ziinada ou Ilaahay addoomihiisa u soo bixiyey? Marka ma xarimi karo gabadha dahabka, kama xarimi karo, Ilaaha uu oggolaaday subxaanahu wa tacaala. Kabta kama xarimi karo, Ilaaha uu oggolaaday subxaanahu wa tacaala. Dharka kama xarimi karo, Ilaaha uu oggolaaday subxaanahu wa tacaala. Marka quruxdii Ilaahay uu asagu khalqigiisa u soo bixiyey anigu kama xarimi karo, Ilaahay baa u oggolaaday subxaanahu wa tacaala. Laakiin shay kasta wuxuu leeyahay xad macquula oo la aqbalo ayuu leeyahay. Marka daliilka sharciga ahi in la isqurxi karo, gabadhuna isqurxi karto, ninkana uu isqurxin karo, qur'aanka aayaddaas ayaa ugu horraysa: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih. Haddaan aniga idhaa markayay gabadhii dahab gadanin, gabadhiiyay gadanin xariirtii dharkii ahaa, gabadhu saasaana loogu banneeyey, dahabka loogu banneeyey qofka dumarta oo xariirta loogu banneeyey. Maxaa yeele dabcigeeda Ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Waxay jeceshahay Ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Waxay jeceshahay Ilaahay waa u xalaaleeyey, waa dahabka inay qaatay, xariirtii inay qaatay, kulli Ilaahay waa u xalaaleeyey. Inay isqurxida Ilaahay waa u oggolaaday subxaanahu wa tacaala. Laakiin inay qolo kaleeto oo aan Ilaahay ahayn addoon ugu noqoto ayuu Ilaahay u diidan yahay subxaanahu wa tacaala. Bal markuu Ilaahay leeyahay yani qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq, cuntadana teeda xalaashaahu Ilaahay u xalaalayay subxaanahu wa tacaala. Marka doofaarkii waa ka xarimay, khamrigii waa ka xarimay, wax alle wixii kaleeto balaayo kale ay ku jirto o dhan Islaamka waa diidey. Wuxuu u xalaalayay waalayibaati min alrisqi. Wax alla wixii dariiq xaaraana lagu kasbadaahay dayibaad ma aha. Haddii qaad laga kasbiyo, haddii mukhadaraad lagu kasbiyo, haddii interest lagu kasbadiyo, haddii kaar lagu soo qaatiyo, haddii balaayo kale, wax alla wixii dariiq xalaala kasabkiisa aan ku soo gelin dayibaadka ka mid maaha. Waxyaalaha dayibkaa Ilaahay uu xalaaleeyey ka mid maaha. Waxa Ilaahay uu xalaaleeyey qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Quruxdaas waxaa iska leh Ilaahay wuxuu u abuuray dadka mu'miniinta fi lxayaati addunya, gaaladana waa u abuuray. Saasaa ku jirta aayadda: qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya waalkaafiriina aydan. Waa sidaasaa ku jirta aydan. Marka qofka gaalkaa iyo qofka muslimkaaba fi lxayaati addunya quruxdan waa loo banneeyey.
Gaalkii waa xarragoon, gaashiina way xarragoon, muslimaddii way xarragoon, ninkii muslimkaana wuu xarragoon. Khaalisatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, laakiin waxay u khaas tahay dadka mu'miniinta iyay khaas u tahay. Gaal xarrago uma taallo maalinta qiyaama. Maxaa jahanamaa taqaana asaga? Jahannama meel lagu xarragooda maaha. Meesha lagu xarragoodaa waa jannada oo Ilaahay sunduska uu dhigay, oo xariirta uu dhigay, istabraqa uu dhigay. Waxulluu asaawirahum min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuuran. Meesha lagu xarragoodaa waa jannada weey. Marka haweenkii muslimaadka ahaa ee adduunyada ku xarragoo jiray, maalinta qiyaamana ayagaa khaalis u tahay oo Ilaahay jannada ku siiya subxaanahu wa tacaala. Yani waa ogtiin nimanka ahlu jannada maalinta jimcaad suuqay u soo baxaan, dabayl baa ku soo dhacda aad u qurux badan oo wanaagsan. Markaasay jamaal iyo quruxay ka soo helaan. Markay u noqdaan xaasaskoodii bay yidhaahdaan, quruxdiinni qurux ka badan baad siyaasateen maanta la timaadeen, adinkana quruxdiinni qurux ka badan baa Ilahay idinku sii kordhiyey intaan maqnayn bay yidhaahdaan. Maalin walba iyo saacad walba waa isu Ilaahay baa sii qurxiya, wuxuu meeshuu ka keenay Ilaahay baa yaqaana jalla jalaaluh. Waxa weeyaan marka khaalisatan yowma alqiyaama, sidaasuu Ilaahay uga dhigay tii khaalis u ah oo saafi u ah ragga iyo dumarka maalinta qiyaame Ilaahay baa uga dhigay subxaanahu wa tacaala, khaasatan haweenkii xaragaday ku xaragoonayeen dahabkii iyo sindiyadii iyo fidadii iyo xariirtii iyo sabriqii ay haysteen, Ilaahayna aakhara waa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Xadiidkaasoo Imaam Muslim iyo Axmed ay isla wariyeen, Ibnu Maaja, nabigu wuxuu yidhi Ilaahay waa kii maanta markaysaa qurxan. Ina Allaha jamiilun, Ilaahay waa kii quruxsan subxaanahu wa tacaala, yuxibu aljamaal, quruxdana Ilaahay wuu jecelyahay. Bidaat gabadhii inay isqurxido oo maanta ninkeedii isu qurxido oo maanta ay soo jiidato oo waa shay Ilaahay uu u oggolaaday subxaanahu wa tacaala. Wasaa'ilkaasoo dhanna Ilaahay wuu u oggol yahay jalla jalaaluhu. Hadday dahab iskugu qurxinayso waa qalad. Gabadhii dahab inay unto allo ninkiina ay la joogto guriga, dahabkiina khaanadda ku jira, qalad wey. Soo sax maa? Gabadhii inay dahab haysato iyo sindiye inay haysato dahab ah, laakiin ninkii ay la joogto gurigii khaanadda ay ku jirto, maalintay meel kale aadaysana ay qaadato, qalad wey taas. Waxay dahabka inay soo qaadato oo ninkeeda iskugu qurxido, oo dharkeeda soo qaadato oo ninkeeda iskugu qurxido, oo ninkanba ay khalkhal ku riddo intay guriga joogto. Saasaa loogu talagalay. Isaga dhan inay khalkhal ku riddaa loogu talagalay. Hadhow gabdho waxay ku leeyihiin, haweeneydu ninku muxuu naa kale u raadsaday? Dayib, haddaa dahabka ugu xaragoonin oo u qaadanin maanta baraafuunkii guriga aadan ugu marsanin oo gurigoo dhan ba aadan khalkhal ku ridin asagoo dhan, soo mid kale raadin maayo? Waa raadinaya. Marka waa loogu talagalay waxay gabadhu dahab haysatoo dhan iyo qurux inay ninkan ugu labaysataa loogu talagalay. Inay qolo kale u qaadato looguma talagelin, laakiin ninkan in isugu qurxidaa loogu talagalay. Waanu imaan doonaa waxaasoo idil. Taas marka waxa weeyaan inay quruxdu diinta Islaamka boos ku leedahay, hadday dumarkii yihiinna ay kaalin wacan ku sii leeyihiin ayay taasi caddaynaysaa. Laakiin dharka la xidhanayo dhar maadiya keliya maaha. Dharka quruxdaahay ugu horreeya waxa weeye dharka Alla ka cabsiga weeye. Sidii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tunkaxi almar'atu liarbacin. Haweeney kastoo uun la guursanayo afar arrimood midkood unbaa loo guursadaa, inay wada kulansatay iyo inay qaarkeed haysataba. Tunkaxu almar'a liarbacin: lijamaaliha, walimaaliha, walixasabiha, walidiiniha, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kollayba gabar kastoo la guursado afartaa midkood unbaa loo guursadaa buu nabigu. In loo guursado dadkeeda, in loo guursado la yidhahdo ninkii hebelayahaa dhalay in la yidhaahdo, waa xasabkeedii weeye iyo nasabkeedii. Inuu ninka u guursanaya oo u guursado uu yidhaahdo way quruxsantahoo indhaha unbay u qurux badan tahaba, waa flower weeye. Marka waan jeclahay say u qurux badan tahay, carruur qurux badan inay dhasho waan jeclahay. Quruxuu u guursaday, wax kale uma guursanin. Mid baa u guursanaya maalay haysataa, xoogaa lacagay haysataa, allele ku agdhowow. Qaar baa u guursada ragga. Nin baa u guursanaya diin bay leedahay. Marka diintaasi maanta ma arkaysaa adigana waxbaa kaa soo gaaraya oo khayr baad ka helaysaa oo cifadeedii iyo wanaaggeedii iyo dhowrsanaanteedii bay ka kaalmaynaysaa. Nin kale gurigaagii soo geli maayo, nasligaagii ubadkaagii cid kale wax ku dari mayso.
Nin baa u guursada oo diintaa ugu guursada. Nabigu marka wuxuu yidhi fadfar bidaati ddiini taribad yadaak, midda diinta le diinta ku qaado, waayo dharkaas diinta ayaa ugu khayr badan. Marka aad liibaantidii dharka diinta ku guursa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inay ogaataa gabadha muslimadda ahee diinta le qof ka qurux badanoo dumara inayna jirin, waa inay ogaato wey. Marka quruxda ugu horrayda ee qofka muslimkaa ay leedahay dumarka ahi waa diinteeda weeyaan. Saasuu Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi walibaasu taqwaa khayr, yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw'aatikum wariisha walibaasu taqwaa dalika khayr, walibaasu taqwaa dalika khayr, dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun. Ibnu Kathiir oo fasiraya wuxuu yidhi dharku laba u qaybsamaa buu yidhi. Libaas sida Ilahay qur-aankiisa uu ku sheegay libaasan yuwaari saw'aatikum wa riishan. Marka riish oo ah qur'aanka soo arooray iyo libaas oo qur'aanka soo arooray ayuu Maxamed ibnu Kathiir, markaa Maxamed binu Ismaaciil baan dhihi lahaa, Ibnu Kathiir ayuu soo arooriyey. Wuxuu yidhi libaasku Ilaahay baa xadidoo waa dharka asaasiga ah qofku aanu ka maarmi karin inuu cawradiisa ku qariyo tooska ah. Libaasan yuwaari sawaatikum buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wariishanna Ilaahay waa idin abuuray. Qad anzalnaa ay khalaqnaa weeyaan, waa khalqi bimacna alinzaalku waa khalqi weeyaan, annagaa idin abuurnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha, iyo dhar kaleeto oo ziyaado ah oo dheeraad ah oo la isku qurxiyo. Marka riishku waa dharka ziyaadada ah oo la isku qurxiyo weeye, inuu qofkii sii qaato maanta ma arkaysaa dhar kaleeto dharkaa ka sii sarreeya inuu sii qaato waa riishkii weeyaan. Marka dharkaa riishkaa waa kamaaliyaadkii qofka bani aadamka ahi ee u baahnaa, sidaa ayuu ku soo arooriyey oo uu ku fasiray. Wa huwa maa yutajammalu bihi daahiran, wuxuu qofka uu isku qurxiyo sida daahirka ayaa la yidhaahdaa riishka. Ilaahay wuxuu ku manaystay buu yidhi addoomihiisa inuu u yeelay dhar iyo riish labadaas inuu u yeelay, yacni dharkii ay cawradooda ku qarinayeen iyo midkay isku qurxinayeen labadaba inuu u yeelay. Gabadhu waa ugu sii horraysaa oo maanta ma arkaysaa derajada hor iyadaa iska leh. Ilaahay marka muxuu yidhi aayaddii walibaasu taqwaa dalika khayr. Libaasu taqwaa culummada waxay ku fasireen wax badan. Camalka saalixa way ku fasireen, iimaanka Ilaahay la rumay way ku fasireen, ka baqitaanka Ilaahay laga baqo way ku fasireen, camalka saalixa way ku fasireen, aamusnaanta aan qofku waxa xil kale ka aamusan yahay way ku fasireen. Mufasiriinta kelimaad fara badan ayay ku fasireen runtii. Marka markaan anigu isu geegeeyo wuxuu noqonayaa Ilaahay oo la rumeeyo, isaga oo laga baqo daahiran wa baatinan, camalka wanaagsan oo qofka uu samaynayo salaaddii iyo soonkii iyo wixii la mid ahaa, iyo afkiisa edabta uu yeelayo iyo jirkiisa edabta uu yeelayo. Qofku quruxda inuu isku kallifo. Marka haweenka marka waxaa weeyaan quruxda way isku kallifaan, qaarkoodu aad iskugu kallifaan. Takallufkaas ama isku dhibiddaas, isku dhibidda quruxda uu qofku isku dhibo wax maanta ma arkaysa uu aad iskugu murug iskugu keeno, kuma khaas ahan haweenka muslimaadka, kuma khaas ahan, jadiidna ma ahan runtii. Abi Saciidin Alkhudri xadiid uu nabiga ka warinaayo wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: kaanat imra'atu min bani Israa'iila qasiira tamshi bayna imra'atayni tawiilatayn. Gabarh baa jirtay buu ku leeyahay reer Banu Israa'iila oo soconays gaaban, oo soconaysa gabdha laba gabdhood oo dheerdheer dhexdeeda soconaysay. Marka waxay aragtay in labada gabdhood oo kale ka dheer yihiin ayay aragtay. Maxay samaysaa marka? Ilaa qofkii marka waxay ku dhacay midda dheer oo ay ku dhacaysaa ishii, soo maaha? Laba gabdhood ay dhex socotaa kolkaa. Marka waxay samaysatay buu yidhi fatakhadat rijlayni min khashabin, laba lugoodoo waxay samaysatay dheerdheer, waa kabaha qoobka dheer loo kaleeto, sidii nagaarafuushii oo kaleetee laba qoryoo dheerdheer ay kaba ka dhigatay si ay ula soo sinanto labada ka dhaadheer, sida kacbiga caaliga ah oo kaleeto. Wa khaataman min dahabin ayay samaysatay muqallafan bitiinin buu yidhi nabigu. Yani waxay samaysatay oo kaleeto khaatam dahab ah oo maanta lagu dharoobay ama la geliyey dhoobo la mariyey ama mubatan laga dhigay.
Uma xashxashathu buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka buuxisay, xashathu miskan, miski bay ka buuxisay. Wa huwa adyabu tiibi, yacni miski bay ku shubtay iyadoo wadata khaatamkeedii iyo waxeedii oo idil uu ka soo buuxisay. Markaa famarat bayna almar'atayni ay cala annaas, markaasay soo martay haweenkii, dadkii soo dhex martay si uduggeedana loo uriyo, maanta inay dheer tahay kaba wadatana loo arko dhawa, yani muuqaasheeda ay u dhigto, uga dhigto wax dadka soo jiita ay uga dhigto. Falam yacrifuuhaa, ilaa awal mid gaaban bay ahayd. Marka waxay dheer samaysatay kabadhaa dheer bay samaysatay oo khashab ah. Naag dheeray soo baxday, marka gabadh dheeray soo baxday, waxay samaysatay markaa dahabay samaysatay, ay dhoobo marisay, dhexdana waxay ka buuxisay, maanta ma arkaysaa, miski bay ka buuxisay udugiisi. Marka dadkii o dhan uu madaxa ka marayo, markaasay meeshii soo martay. Waa dhawaaqayaan dahabkii, diibkiina waa laga urinayaa, ayadiina waa dheer tahay. Marka waxay ku noqotay qof kale oo jadiidahay ku noqotay, qof kale oo aan dadkiiba ahayn ayay ku noqotay, nagaar fuul cusub ay ku noqotay. Fa qaalat marka biyadiha haakadaa buu yidhi nabigu, yacni tii aad taqaaneen mihii bay tidhi. Gacanta markay lulaysana waxay u lulaysaa dahabka inay ka dhawaajido oo inay dahab wadata la garto ayay meesha rabtaa. Xadiidka Imaam Muslim ayaa saxiixiisa soo wariyey. Riwaayo kaleeto oo aan Imaam Muslim isaga soo warinna waxay leedahay fa kaanat idaa marat bilmajlisi xarakathu, way dhaqdhaqaajinaysa markay majliska soo marto si ay riixdeeda maanta bannaanka ay u soo marido, dadka udugeedii u uriyaanoo maanta ma arkaysaa indhaha looga daba taago ayay doonayeen. Markaa kaasi waa xadiidu takalluf uu ahaa, ama isku dhibid la isku dhibo qurux iyo ay tartanto ay isgaarsiida meeshiiyo tiraahdo lagaa tegiyo adiga yaan lagaa tegin oo kaleeto. Islaamku kuma cambaarayn, laakiin xuduuddeeda waanu imaan doonnaa. Inay dadka ku awriyaan waa mamnuucu, xadiidaa soo arooray, laakiin lama dhihinin kabaha dheer ee qaadatay maalan waa ku dembi, ninna ma dhihin. Waanu imaan doonaa kabaha qoobka dheer le hadhow dambe haddii alla yidhaah. Caaisha radia allahu canha, xadiidkii Curwa ibnu Zubayr, wiilkay habaryarta u ahayd, qaalat waxay tidhi kuna nisaa bani Israa'iila yattakhidna arjulan min khashabin. Haweenkii reer Banu Israiil waxay samaysan jireen, waa kuwa hadda maanta aan daba soconnon daba ordayni, waxay samaysan jireen lugo oo khashab laga sameeyey, geed laga sameeyey. Khashabku waa geedka weeyaan, maxaa yeelay birahan iyo wax dheerdheer oo kale ma jirin. Waxay samaysteen marka qoobab dhaadheer oo geeda ayay samaysteenoo lagu socdo oo kaleeto, qofkii meeshii uu taagnaa meel ka sarraysa geyda. Yatasharafna lilrijaali, ragga ay isugu muujiyaan oo kor isugu qaadaan fi lmasjidi. Faxarama allaahu calayhinna, Ilaahay markaa wuu ka xarimay almasaajida. Wa sullitat calayhinna alxayda, masaajidii waa loo diiday markaa oo waa laga xarimay reer Banu Israiil haweenkoodii, xaydkiina waa lagu salliday si aynay masaajida ugu soo dhowaanin. Xadiidka Cabdurasaaq ayaa wariyey biisnaadin saxiixin kama qaala alxaafidu Ibnu Xajar Alcasqalaani fii kitaabihi Fatxu Albaari. Gabadha muslimadda ah ee mu'minadda ah way taqaanaa runtii siday isu qurxido, goormay isqurxinaysaa way taqaan, yay isu qurxinaysaa way garan, laakiin waa inaanay raacinin Yuhuud iyo Nasaarada haalikiinta, waa inaanay raacinin. Maxaa yeelay ayaga diin ay ku joogsadaan ama ay isku xadidaan ma laha. Sidaasaa gaarsiiday xataa inay caloosha banneeyaan oo dabadii banneeyaan oo bowdada banneeyaan oo xabadka banneeyaan oo naaska banneeyaan oo tinta banneey. Waxa gaarsiiya waxa weeye caqiide kalooy leeyihiin ma jirto iyo wax kaloo ilaalinayaan. Marka mid walba waxay leedahay bal in lagu soo eego inta kalena banneey. Hadday shalay shanshada bannayday, waxay tihi shanshadii keliya kaafi maaha, bowdada banneey haddana. Hadday bowdadii bannayday, bowdada kaafi maaha, badhida banneey haddana. Haddii calooshii ay bannayda kaafi maaha, xabadkii naaskana banney haddana. Wax allaala wax maanta u soo haray oo cadow madow ma jirto. Waad aragteen marka la xayeysiinayo, yacni naasihii iyo candhadii oo qaawan labadiiba ayaa bannaanka la soo dhigay. Intaa waxa weeye ama cunto ku hel ama nimankii ha ku soo eegeen ayay ka raadiday. Laakiin gabadha muslimadaahi cizigeeda diinta ay ku cizo leedahay iyo sharafka iyadu ay leedahay iyo Ilaahay ku xidhnaantay ku xidhan tahay oo ay rabto maalinta jannada inaanay ka qadinin, ziinada jannada aanay ka qadinin ay doonayso, kuma dayan karto gaashaas aan waxba dhowranayn, wax dambe oo ka dambeeya aanan jirin kuma dayan karto. Adawaadka ziinada xadiidka ah ama casriga ah ee maanta joogta iyo wasaa'ilka la isku qurxiyo waa mid aad u fara badan weeye.
Marka insha Allahu tacala waan u soo socdaa meeshii aan doonayey. Intaas muqadimo kama badna. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la isku qurxiyo, waxaa ka mid ah waxyaalaha la tumo oo kala gedisan ama xamuuradaha kala gedisan ee la tumo waa mid ka mida weeye. Bushinta la caseeyo ama la gaduudiyo waa mid ka mida iyaduna. Ee bahashan yari indhaha lagu dhegsaday, cadasaadka ah ee mulawanka ah ee indhaha lagu dhegsado, ee indhihii madoobaayeen maalan buluugga loo bedelaya haddii qurux lagu raadinayo oo kale, ama bunniga laga dhigaya haddii la doono qofkii daba inuu isbedelo, waa mid saddexa. Tinta waxa la marinayo oo midabka ah waa afar weeye, midabku doona ha lahaadee. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tinta naftooda qallajiya ayaa ka mid ah oo la yidhaahdo sishwaar ayaa la yidhaahdaa af Carabiga ama Ingiliishka waa sishwaar bay yidhaahdaan. Waxaa ka mid ah cidiyaha waxa la mariyo manaakiirta la yidhaahdo ama cidiyaha lagu dusha laga saaro. Waxaa ka mid ah cidiyaha naftooda sinaaciga ah ee la samaysto ayaa ka mid ah. Ciddida sinaaciga nafteeda ee la samaystay ciddida kale lagu dabanabo ayaa ka mid ah. Laakiin qofka aanu garanayn ood arkay sidoo makhaalib dhaadheer iyo ciddiyo dhaadheer ay wadato haweeneedu leedahay tolo weligood ma la jaray. Waxaa ka mid ah midabyada indhaha la mariyo yaagaarkooda. Waxaa ka mid ah laashka ay mariyaan indhaha baarkooda ay mariyaan iyo xaajibeynka ay mariyaan ee sinaaciga ah. Waxaa ka mid ah indhakuusha sinaaciga ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalahan tinta lagu foofiyo oo dadku ay yidhaahdaan koofeerka ay yidhaahdaan. Waxaa ka mid ah tinta lagu daba nabo ayaa ka mid ah, ama wixii la mid ahoo baarukada la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah jirka qofku waxa uu iskaga sameeyo, washmiga la yidhaahdo oo istaatuga ah qofku jirka uu iskaga sameeyo oo la mudmudayo oo kaleeto, markaa kadibna midabka lagu cabbaynayo laga buuxinayo. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo washriga oo ay ka mid tahay ilkaha la qorayo naftigooda oo qofkii uu muujinaya ilkihii in la kala feerfeero oo la kala bixiyo. Waxaa ka mid ah wasliga waxa la yidhaahdo ama xidhiirinta wax la xiriirinayo, dharka ciriiriga ah ee la isku dhejiyo, midka la isqaawinayo dharkii naftiisa la iska dhigayo ama goonno bowdadii muuqato ama badhidii muuqato la gashanayo, iyo kabta dheer oo maanta ma arkaysaa qofkii uu dhirir ka raadinayo inuu kor iskugu qaado. Waxaa ka mid ah ismuujinta qofka uu ismuujiyo, hadduu ama naas ay muujin karto qofkii dumar ahaa, ama ay bowdo muujin karto ama calool muujin karto ay ismuujido, iyo dharkoo dhan oo la iska qaado oo qayb ka mida maanta inta la joogo ayaga naftigeeda. Marka intaas mid mid baan u gelayaa. Waxaan u sheegayaa intaa inaad ogaataan haddaanan ka wada hadlin inaan weli darsigii dhammaanin. Waxyaalaha budada ah ee la isku qurxiyo iyo waxyaalahay ka kooban yihiin marka hore inaan ka hadlo. May og tahay gabadha muslimadaahi marka ugu horraysa maarkaadka ama maarkooyinka sharikaduhu ay soo saaraan ee waxyaalaha budooyinka la isku qurxiyo caalamiga in laga sanceeyo gabadha muslimadaahi ma og tahay mase ma oga ilmaha la soo rido uurka laga soo rido in laga sameeyo? Waa su'aal weyn. Yacni waxay ku jiraan hadda maantayto ama ayagoo cajiina waaye, waa waxyaalahan la ismariyo boodarka ah ee la ismariyo, kareemka la ismariyo ee maanta gabdhaha ay ismarinayaan oo isku qurxinayaan, badankooda in laga sameeyo ilmaha la soo rido uurka laga soo rido in laga sameeyo may ogyihiin? Ma ay oga runtii. Maxaa yeelay baraafuuna lagu daray, markay dhiigna u soo uri maayaan hilibna u soo uri maayaan, baraafuuna loogu daray iyo kareem kaleeto ee loogu daray, laakiin asaga asaaskiisa waxa u saldhigahay sharikaadka waaweyn u saldhigaahi waa kaa weeye. Su'aalaha imaanaysa haddaad tiraa sharikadaha sameeyen, sharikaduhu intay ilma haystaan fara badana, waa inaad ogaataa qadiyadda maanta socota ee adduunka aad ogtihiin oo qarbiga ka socota iyo waddamada muslimiinta maanta lagu hirgelinayo, laba arrimoodoo ishortaagan ayaa jirta. Waxa weeyaan laba society ayaa ishortaagan. Qolo waxaa la yidhaahdaa prolife ayaa la yidhaahdaa. Prolife waa qolada inay ilmuhu noolaadaan u doodda had iyo jeeraale. Qolana waxaa la yidhaahdaa pro-choice baa la yidhaahdaa, choice.
Qofkan dumarkaahi in khiyaar loo siiyo ama xaq ay u yeelato inay ilmaha iska soo rido. Marka labada campaign-ood u jeedaan iyo maanta mudaharaadyada socdaahi, saldhigoodu waa kaa weeye. Qolada la yidhaha pro choice-ka waxaa fangareeya sharikadaha sameeya masaaxiiqdaa, dadka sameeya lacagta inta badan ku bixiya. Dhakhaatiirtay la heshiis yihiin sharikadahaasi. Dadkan maanta ma arkaysaa abortionka dadka sameeya waa dhakhaatiir wey, ama private ha ku sameeyeen ama public ha ku sameeyeene, ayagaa fangareeya. Tallaagadaha ay ilmaha la soo rido lagu aruuriyo, hilibkooda lagu aruuriyana ayagaa u keena. Marka waa inaad ogaataan, hal isbitaal keliya maaha, hal waddanna maaha, waddan kasta oo maanta jira ayaa lagu sameeyaa. Intaa waxaa ka badan waxyaalaha qolyaha ilmaha soo xada oo ama Afrika ka soo xadaya ama meelaha kale ka soo xadaya, ilmaha la xadaya badankooda oo maanta ilmahaaga aadan daqiiqad aadan meel uga tegi karinin, waxaa keenaysa in laga sameeyo ilmaha yaryarka ah hilibkooda, in laga sameeyo masaaxiiqda, in laga sameeyo naftigooda oo la kala iibsaday, ganacsi weyn ay aad ugu jirto had iyo jeeraale. Waxaa soo gala Amriika sanawiyan, America waxaa soo gala sanadkii la arko 4000 oo ilmaha maanta ma arkaysaa la soo xada ayaa soo gala. 4000 oo ilmoodaa soo gala oo da'doodu ay 10 ka yar tahay. Waxaa loo adeegsadaa sharikaadka waaweyn ee maafiyada ayaa loo adeegsadaa, maafiyadaasoo iyadu ku gaar ah ilmaha xaditaankooda. Maafiya kalaa jirto wax kala xado oo drugska ka shaqayda, laakiin maafiyada ilmuhu waxay ka shaqeeyaan sharikadahaasi u adeegaan, lacagtan ay ku adeegtaanna sharikadahaas ayay ka qaataan. Waxay kaleetoo dilaan ilmaha, ilmaha in la dilo oo la soo laayo si ilmahaasi xibnahooda loo gato. Intaa keliya maahane, dadka dhinta oo mowdkooda ku dhinto donationka, organ donation lagu leeyahay, inta badan dadka laga gadaahay waa dadka sharikadahaas leh. Qofka xibnihiisa ma la iibin karaa ma ogosha in la siiyo donation loo bixiyo? Haa, hadduu qofku yidhaahdo, sharikadakaas ayay ka iibsadaan inta badan. Mukawanaadka marka ay leeyihiin, abxaadta xadiidka ama researchiga cusub wuxuu sheegayaa sharikaad fara badan oo masaaxiiqdaa sameeya ama waxyaalahaas powderkaa sameeya duwalka waddamada reer galbeedka iyo America inay ka sameeyaan faa'iido aad iyo aad u xaddhaafa, inay ka sameeyaan ansijadaas ilmaha inay ka sameeyaan ama jirka ilmahaas inay lacag badan ka sameeyaan. Marka ay lacagtaa ka samaynayaanna waxaa ka horreeya powderkaas in laga sameeyo. Marka powderku waa qaali weeye. Wuxuu qaaliga u yahana waa sababtaa darteeda. Jariimad kaleeto ama dhib kaleeto oo ay ku dhaqaaqaan ayaa jirta sharikaadkaasi. Waxaa ka soo qayb gala runtii dhowr geesood baa ka soo qayb gala marka lagu dhaqaaqaya qadiyadda ilmaha gadidooda iyo xaditaankooda iyo soo riditaankooda intaba. Maafiya qaybta iyaguna xibnaha ka tijaaraysta, beerka qofka lagala baxayo, wadnaha laga gadanayo, keliyaha la iibinayo, xibnihiisa kaloo la gadayo, maskaxda la iibinayo naftigeeda, waxaasoo idili kulligood waa tijaarada, tijaaratul acdaa baa la yidhahdaa. Maafiyada qayb ka mida ayaa had jeeraal ku jira bankriyaaska, lafaha naftigooda qofka laga qaadayo, dhiigga naftiisa qofka laga miirayo, maqaarka laga fiiqanayo mararka qaarkood. Waxaasoo idil waxay ku lug leeyihiin waxyaalaha lasoo samaynayo, sidii uu nin researcherahii dhakhtarihii uu caddeeyey arrinta ayada ah. Markii ay u khasiseen afraaddooda qaar ka mid ah inay soo xadaan xibnahaas ama ilmaha inay soo xadaan, markay u khasiseen, waxaa kaleetoo ka qayb gala camaliyaddaas nimanka atibaa oo cisaabo ah ayaa ka qayb gala, ama group ayaa atibada ka mid ah, dhakhaatiira ayaa ka qayb gala inay haweenka ilmaha ka soo ridaan. Yacni maalan Canada aad bay ugu badan yihiin, sidaad ogsoontihiin, qaara xataa la toogtay. Maanta waxay noqotay qadiyad laga sharciyeeyey oo maanta Morgan Toller nin la yidhaahdaa ee Yahuudiyuhu oo ka shaqeeyey Canada oo dhan inuu ciyaado ka wada furo dhammaantood. Dabcan sharikadaha ka dambeeya ciyaado kasta waa loo samaynayaa, mustashfa loo dhisaa haddii la rabo oo la yidhaahdo abortionka ha lagu sameeya la yidhaahdo. Dabcan sharikaadkaasaa ka dambeeya, wuu u taagan yahay arrinta ayada ah. Maanta lobbying bay u samaynayaan, legislation bay u samaynayaan, sharci bay u samaynayaan inuu ninkaani sax yahay oo la taageero haweeney kasta ilmaha in laga soo ridi karo, xaqna ay u leedahay in ilmaha laga soo rido. Waa qadiyad tijaariya salka ku hayda, laakiin miskiinta ilmaha laga soo ridaya ma oga, iyada waxay ku eg tahay mushkiladan iska tuura la leeyahay, that's it.
Ilmaha iska soo rid keliya, that's it. Laakiin in ganacsi uu ka dambeeyo lama socoto miskiintan, lacagna laguma siinayo ayada. Walidaalika ayada marka laga soo ridaya ilmaha, lacag la'aana looga soo ridayaa, sababtoo lacagtii qolo kalaa bixinaysa hadi jeeraale. Taasi waa mid weeye. Ilmaha dhasha oo isbitaallada ku dhasha waa laga xadaa inta badan haddaan qofka ilaha ilaashanaynin. Waxaa lagu ilaashadaa ilmaha la soo rido naftooda iyo kuwa la xada intaba weelal gaara ayaa lagu diyaariyaa oo tallaagado gaara ayaa lagu diyaariyaa, iyadoo loo diyaarinayo qofkaasi in la gado oo sharikaadkii laga gado samaynayey saabuunta qaarkeed khaaska ah oo haweenka la yidhaha isku qurxiyo lijamaal bishra, yani saabuunta qaar u wanaagsan inuu jirku qofku ku qubaysto, markuu mariyo midabkiisa ama ku qubaysto midab kale ka soo saarayo ayaa laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa kareemyaalka maanta la isticmaalo oo jirkaa lagu qadaysiiyaa la yidhaahdo ayay ka sameeyaan. Waxaasoo idil saldhigga wax u ah ilmaha la soo rido iyo kuwa isbitaallada laga xado iyo kuwa kaleeto laga soo xado waddamada kale laga soo dhoofiyo. Inta badan saldhigga taas ayay u yihiin. Sharikaadku waa kala sarreeyaan, qaar muntijo ah iyo qaar ayagu subcontract haysta oo ayaga u sameeya ayay u qaybsan yihiin. Wuxuu diyaariyey nin la odhan doctor ahaa oo la yidhaha Vladimir. Wuxuu ahaa sekreteerka caamka ah ee lajnada dawliga ah ama organizationka international liximaayat الطفل, in ilmaha la ilaaliyo oo xaqooda protection lagu sameeyo, la ilaaliyo intaanay dhilanin ka hor. America markii la fiirsho, fi الولايات المتحدة الأمريكية, taqriir buu soo saaray ama report buu soo saaray siri ah runtii oo ku saabsan qadiyadda ayada ah. Waa ninkii loogu talagalay weye, hay'addii caamka aheedee loogu talagalay in ilmaha la ilaaliyo intaanan dhalanin ka hor oo aan dhakhaatiirtu ku tasarrufin. Marka waxaad arkaysaa haweenay uur laa tegaysa, nin dhakhtar u tegaysa, ilmahaagu kaamil maaha, lagaa soo ridaa la leeyahay. Ilmuhu waa handicap weeye, ha lagaa soo rido. Ilmaha caqligiisu ma buuxo, ilmaha hadhow dibdhibuu kugu noqonaya, waa ku kadeedmaysa haddaa lagaa soo rido. Waxaasoo dhan wax allaala waxay u hayaan oo kaleeta ma jirto. In ilmaha la soo rido sharikaadka ay ka iibiyeen, lacag ay ka sameeyaan ayay u sameeyeen inta badan. Waan aragnay, Kanadaan ku aragnay haweeney la yidhi ama family la yidhi ilmihiinu waa handicap, si saxana ku dhalan maayaan ee lagaa soo rido. Ha yeelin baan ku eriyay, ka fogow. Way ka tagtoo dhakhtarkii dib uguma ay noqonin. Ilmo caadiya oo nadiifa ayaa u dhashay oon waxba qabanin. Markuu dhashay kadib ay u tagan, waxa la dhakhtar waa adiga nagu yidhi sidaase, ilmihiina waa kuwaan. Markaasuu yidhi idinkama rumaynaya inay ilmihii yihiin, maxaa yeelay ma oggola inuu admit gareeyo inuu qalad uu sameeyey oo yidhi ilmahani kaamil maaha, reportka uu qoray inuu ka noqdo ma doonayo. Bal haddaba fiiri arrinta ayada. Ma aha arrin Soomaalida aad ay ugu sallidan yihiin iminka weeye, oy ku yidhahdaan daa'iman ilmahaani maanta waa handicap, ilmahaani kaamil maaha, ilmahan waxbaa si kaa ha la soo rido, inay yidhaahdaan daa'iman ay ku sallidan yihiin 24-ka saac. Bal waxay sameeyeen organizations gabdhaha yaryaroo teenagerka markay ilma qaadaan ama muslim ay yihiin, waxay leeyihiin ciddiinnu ma oggola ilmaha lagaa soo rido, haddaan kaa soo ridayna soo bax. Intaas ilmaha ku dhasha illegitimate-ka iyo dadka abortionka lagu samaynaya iyagaa ka gurta suuqa, inta badan ayagaa ka soo rida ilmahaasoo dhan kulligood. Marka waxaa loo adeegsadaa mawaaddaas ama kareemkaas la isku qurxiyo iyo maanta saabuunta jirka lagu quudiyo ayay ka sameeyaan inta badan. Wuxuu caddeeyey marka ninkaa dhakhtarka ahaa ee la odhan jiray Vladimir oo la odhan jiray inuu u beddelmay insaankii, inuu u beddelmay waxshi, inuu u beddelmay insaan waxshiya, inay insaankii u beddelmeen oo asagu dilaaya naftiisii, naftiisii u dilaya, asagoo u dilaya yani muraad kaleeto oo tijaara asagoo u dilaya. Yani ninkaa fiiri hadalka uu leeyahay, insaankii wuxuu soo baxay, bani aadamku maanta uu yidhi wuxuu soo baxay dugaag buu yidhi, asagu naftiisii dilaya, asagoo u dilaya dan kaleeto oo tijaariya inuu lacag ka sameeyo darteed asagoo u dilayo ilmihii inuu laynayo ayuu soo baxay buu ku leeyahay, iyo xeelado iyagu ay doonayaan. Waxaa bilaabatay malaamix ama phenomena ama arrin tusinaysa qadiyaddaasi inay soo muuqatay, bannaanka soo baxday. Awsaata ama waxaa la yidhaahdo medical society, yani dhakhaatiirta dhexdooda ayuu ka bilowday argumenti aad u fara badan. Goormuu bilowday? Siddeetanadiibuu bilowday arrintaas ayada ah inuu kashifmo. Nin dhakhtaraa wuxuu leeyahay waxaan daawannay isbitaal aan mar ka shaqayn jiray anigu, Waxaan daawannay, buu yidhi, filim ayaa naloo keenay. Filimkaasi wuxuu ahaa, magaciisa waxaa la odhan jiray Asayxatu Asaamita, Qayladii Aamusnayd. Filimkan magaciisa la odhan jiray Qayladii Aamusnayd. Marka filimkaas waxaa loo soo bandhigayey oo sinimaa'iga ahaa sanadkii 1800 1985-tii weeyey. Markaas aan isbitaal ka shaqaynayay runtii Riyaad. Wuxuu ka bilowday firdigu, filimku wuxuu soo bandhigay ilmo yani nadiif ah oo aan waxba qabin oo saliim ah oo uurku hooyadood ku jira ayuu soo bandhigay. Wuxuu kaleeto lagu sallida markaasi ashicada ama waxa la yidhaahdo ashicata farqi sawtiya ama waxaa la yidhahdo infraredka ayaa lagu salliday. Ilmihii yaa la doonaya isagoo uurka hooyada ku jira in la dilo. Uurka hooyada isagoo ku jira ayaa la doonaya in la dilo oo lagu sallido laserkaa, lagu sallido ashicada lagu sallido. Welina mau dhalanin ilmihii. Waxay markaa ku dhammaatay qadiyaddaasi in ximin ximin loo kala gooyo ilmihi isagoo uurka weli ku jira, hooyadii dhash ilmaha haysatan aanay ka warqabin waxa la dilaya inay ilmaheedii yahay. Madaxii baa markii horeta laga fasliyey jasadka intiisii kale, surkaa laga gooyey, asaga oo ku dhex dabaalanaya, filimku sida uu tusinayo, asagoo ku dhex dabaalanaya biyihii loogu talagalay ilmaha inay ku noolaadaan oo riximka ku jira, isagoo ku dhex dabaalanaya oo hadba dhinac uga cararaya laysarka lagu sallidayo ama ashicada lagu sallidayo, infraredka lagu sallidayo, isagoo hadba dhinac uga cararaya ilmuhu oo biyahan ku dhex dabaalanaya ku jira riximka ku jira ee ilmuhu ay ku nool yihiin, nafaqadoodu ay tahay, ayuu filimku soo bandhigaya oo bannaanka soo dhigaya. Casriga xadiidka qadiyaddaas ayada ah ama aalada lagu sameeyo ijhaadka ama dhiciskaynta lagu sameeyo waxaa la yidhaahdaa guillotine ama guillotine, midkaa tidhaahdidba. Waxay samaynaysaa marka horeeto way qabanaysaa ilmaha, waxay ku samaynaysaa jajabin guud ayay ku samaynaysaa, tahashum badan bay ku samaynaysaa. Filimku waxuu kaleeto caddaynaya runtii inuu tifligaa janiinka ama ilmaha janiinka ahun weli dhalanin inuu u bambaxay ama uu qoorta la galay dhib iyo xanuun fara badan intaan la dilin ka hor inuu u bambaxayo oo uu tusinayaa filimka. Hadba dhinac buu u cararayaa, waa laga dabageynaya, dhinac buu u cararayaa, waa laga dabageynaya, dhinacii buu u cararaya, sidii raha yaroo la eryanayo oo kale ayuu hadba dhinac u cararaya ilaa ay ka dhammaatay markii dambeeto in la soo rido canugaas markii la dilay ka dambow. Tasarufaadka tifliga oo riximka dhexdiisa wuxuu caddaynayey inuu aad iyo aad xanuunkaasi oo u dhibay oo hadba dhinac uga cararayay aaladdaas ayada ah, sida ay u ziyaaday qalbigiisa garaaciddiisu intay ziyaaday. Yacni qalbigiisa canuga markii oo aaladda lagu rakibaayey, qofku markuu cabsado qalbigiisa aad buu u garaacaa. Marka qalbigiisa garaaciisiya wuxuu gaaray daqiiqaddii 200 inuu garaaco, 200 inuu garaaco ayuu gaaray canugii qalbigiisii daqiiqaddii keliyata. Cumriga janiinkaasi wuxuu tusinaya markii filimka la fiiriyo inuu jiray 12 usbuuc inuu jiray canugaasi, 12 week inuu jiray ama toddobaad inuu jiray ayuu tusinaya runtii. Saxiifaddii oo Yugoslaafiya ee la odhan jiray Batrodiya la odhan jiray ayaa waxay qortay ilmaha oo janiinka ah ee basharigaahi xayigaahi in loogu isticmaalo xibnahooda iyo jirkooda oo idil tijaara caalamiya in loogu isticmaalo iyo in laga diyaariyo arrinta ayada. Jariidadaasaa qortay Yugoslaafiya ay leedahay, Batrodiya Rudiya la odhan jiray, ayaa waxay qortay in laga sameeyo mustaxdaraadka ama waxyaalaha haweenku isku qurxiyaan ee masaaxiiqda ama kareemka la ismariyo oo haweenku isku tajmiiliyaan, isku qurxiyaan, in laga sameeyo ilmaha. Majallada kaleeto ee Sacuudiga ka soo baxdo Iqra' la odhan jiray waxay qortay ay soo saartay tabiib Britaani ah oo akhasiya nin dhakhtara oo Britaaniyahoo ah asagu consultant oo khaas ku ahoo asagu ka shaqaynayay isbitaalka haweenka cudurradooda iyo dhalmada carruurta ka shaqaynayay. Wuxuu caddeeyey in la gado ilmaha dhiciska ku dhasha iyo ilmaha dhashee la xado in laga iibiyo sharikad kiimaawi ah oo khaas ku ah inay iyadu samaydo saabuunta la isku qurxiyo iyo kareemka haweenku ismariyaan ayuu qiray ninkaas.
Hind sharikad samayn jirtay waxyaalaha haweenku isku qurxiyaan ayaa waxay weyday markii dambeeto. Waxay samayn jirtay runtii kareemka haweenku isku qurxiyaanoo wejiga iyo ay marsadaan. Marka maadooyinkiiyaa ku yaraaday berigii dambe, kolkaasay waxay soo qabteen baranbaro badanay soo aruuriyeen, baranbaradii shiideen, kareemkii ku dhex dareen, suuqaa laga gaday. Markaase haweenkii waxay ka qaadeen xasaasiya, wejigiyaa bararay. Marka haweenkii arrintiyaa la baaray, way qirteen inay ku dareen marka baranbara inay ku dareen. Qaar badan oo marka ka mid ah ee haweenku waxyaalaha ismarinayaan oo kareemka ah, lacag badan si looga sameeyo, side effectiga ay leedahay waxa weeyaan inay ku kicido xasaasiyaad fara badan, inay ku kiciso haragga qofka dumarkaa, dhib bay u geysanaysaa. Waxay u geysanaysaa inay side effect ku reebto oo sensitivity ama xasaasiya ama hindhisyo fara badan inay ku keento, isxogid fara badan inay ku keento mararka qaarkood. Maxaa yeelay mawaad fara badan oo iminka aan ka hadli doono ayaa ku jirta oo lagu daraa had iyo jeeraale. Marka sharikaddaas waxay qaratay markii dambeeto in ay ka samayso baranbaradaas, inay ka samaysay wax badan oo ka mid ah iyada intaajkeedii. Markaa kadib ayaa laga qaaday oo laga saxbiyey suuqa, markii sharikaddii ay ictiraafatay ama ay qiratay inay wax badan ka samaysay. Waxyaalahan haweenku ismariyaan ee quruxda ah waxay siyaadinaysaa markay ismariyaan, khaasatan gabdhaha aan weli guursanin, hadday ismariyaan xabad badan bay ku soo kicinayaan ama finka la yidhaahdo, finka ayay ku badinayaan jirkooda, ay ka soo saarayaan in badan. Kareemyada qaarkood oo ay dadku marsadaan waxa ay keenaysaa waxyaalo fara badan oo gaarsiin kara iltihaabaad, inay isxogaan oo haweenku jirkii iska xogaan oo ay yidhaahdaan kulayl badan ayaan jirka ka dareemaynaa. Waxay keenayaan waxyaalahan jirka lagu qadaysiiyo oo kareemka ahu in ay keento dawra damawiyada ay gasho ama dhiigga ay gasho, oo bahashaas sensitivitygeeda ama isxoggaasi inuu dhiigga u gudbo, oo markaasi uu ku keeno mararka qaarkood long term ka bacdi inuu ku keeno kansar ayaa dhici karta. Arrintaa waxaa sheegay gabar dhakhtarad ah oo masriyad oo la yidhaha Wafaa Ramadaan, oo iyadu ahayd qismiga amraadsha jildiga jaamicaddu Tanta iyadu ka ahayd madax ka ahayd, ayaa waxay sheegtay inay arrintaasi ay tahay saxiix oo iyada ay ku samaysay baxhigaas, riboortigaasna iyadaa soo saartay oo aan ka soo xigtay anugu. Waxay samaynayaan masaaxiiqta markuu finku ka soo baxo, finkii ma yaraanayo, waxyaalahan la ismariyey finkiiu sii cayilinaya oo sii weynaynaya had jeeraale. Marka waa mushkilad uu ku sii kordhinayo oo asagu ku keenaya. Waxay caddaysay gabadha dhakhtaradaahi ku isticmaalka lagu isticmaalo waxyaalaha jirka lagu qurxiyo si badan haddii loo isticmaalo inuu dhibaato badan u soo jiidayo. Marka waxay tidhi haddii aan haweenku joojinaynin, in yar ha ka isticmaaleenoo in badan yaanay ka isticmaalin. Hadday dareento inay xasaasiye ka qaadaysana ha iska joojisa ayay ku tidhi. Maxaa yeelay qaar badan oo ka mida sharikaadka sameeya lama aamini karo, maadooyinka ay ku daraan qaarkood waa mawaad culus ama minerals culus ayay ku daraan. Marka ha la iska jiro ayay tiri iyadu arrintaas. Waxay soo saartay marka abxaad kaleeto oo la badan oo la sameeyey, yacni ay ku sameeyeen Maraykanka iyo Ingiriiska naftiisa lagu sameeyey, in uu jirka uu leeyahay dulduleello, dulduleellada jirku ay leeyihiin ay dhuuqayaan mawaaddaas faraha badan leh culus oo u keeni kara jirka, u keeni kara sensitivity waxa la yidhaahdo ama isxogiddaas iyo gubashooyin fara badan u keenaya. Maxaa yeelay waxaa laga sameeyey macaadin culus ayaa laga sameeyey, sida macdanka la yidhahdo leadka ama rasaaska la yidhaahdo iyo zi'baqa ama mercuryga iyo mawaad kaleetoo badan oo duhniya, sida kaakawga geedkan la yidhaahdo ayaa laga soo sameeyey. Marka wuxuu u keenayaa macaadinta culus iyo saliidda markii la isku daro iyo dabcan qofka jirkii bani aadamka uu lahaa oon sheegay ilmihii la soo qaaday in uu keeno dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinka keeno waxaa ka mid ah inuu sabab ugu noqon doono haweenka aad u isticmaala intayna da'doodii gaarin inay da'weyni badan isku arki doonaan oo haraggoodu isbedeli doono.
Da'doodu inay isbedeli doonto oo muuqaalka wejigooda, iyadoo qofkii dhallin yar yahay, inuu intag madoobaado gubto marka dambeeto oo isbedelo, qofkii ay ka naxda xataa jirkeedii ayuu gaarsiinayaa bay yidhaahdeen. Wuxuu dhaxalsiin doonaa bay yidhahdeen iska nax badan oo xagga wejiga ayuu keeni doonaa, iska arkida ah. Wuxuu dhalin doonaa xusni fara badan ama murug fara badan ayuu keeni doonaa, nafta saameeya ayuu keeni doonaa. Arrintaa ayadaa ah waxaa soo saaray dhakhtar Ingiriisa iyo sharikad Maraykana baxdi ay sameeyeen iyo gabar la yidhaahdo Wahba Axmed Xasan, ustaadat alamraad aljildiya fi jaamicati Cayn Shams. Waxa ay ku dareen markaa intaa mawaadda qaarkeed oo midabka leh waxa ay gelaysaa qofka jirkiisa ayay gelaysaa. Xaggee ka timaadaa mawaadda midab kale? Marka waxa ay ka timaadaa mawaad batrooliya weeyaan. Maalan oxideska ayaa laga soo sameeyaa had jeeraale. Oksidaadka laga keenana dhib jirka qofka bani aadamka ama haraggiisa way dhibayaan had jeeraale. Marka sidaa darteeda waxay ta'hiir u geysanayaan marka dambe, siday sheegeen, qofka dumarka ahee jirkeeda aad u marida mawaaddaas oxidesku ay ku jiraanoo faraha badan leh, inay beerka wax ka gaarsiiyaan, inay maanta keliyaha wax ka gaarsiiyaan. Maxaa yeelay dhiigga ayay gelayaan, dhiigga qaadaya, saldhigga dhiigga meesha lagu filtareeyana waa beerka weeyaan. Marka inuu u keeni doono yani beer xanuun inuu u keeni doono iyo keliya xanuun, marka dambeeto failure uu ku samayn doono functionkii uu samaynayay. Daraasaadka qaarkood dibbiga waxay sheegayaan waxyaalahan kareemka ee wejiga qofku uu marinayo in ay u keeni doonto inay xirmaan wejigu daldaloolada uu leeyahay ama jirka kale daldaloolka uu leeyahay, inay ku samayn doonaan, xiri doonaan markii aad loo isticmaalo, inay awdi doonaan oo qofkaa markii aanu qaadan dooninin oksijiinka uu ka qaadanayay hawada dabadda uu ka qaadanayay ay ka naaqusin doonaan, markaana ay keenayso isxogidda faraha badan leh. Waayo waxaa ka mid ah maadada ethylene-ka la yidhaahdo waxyaalaha ay ku daraan, sida ay soo qortay jariidad Sacuudiyu hadda ka hor ay soo qortay, jariidat Riyaad. Waxa uu caddeeyey ama waxa uu noqday sida xaqa ah gabadha muslimadda ama qofka dumarka ah, ama gaal ha ahaada ama muslimba ha ahaadee, jirkeedii inuu noqday laboratory inuu noqday. Marka sharkaduhu waxay soo saaraanba ay ku dayaan hadi jeeraale. Marka wuxuu noqday laboratory buu noqday, macmal buu noqday qofka jirkeedii, ayagoo loogu samaynayo in arsaaq lagu raadsado tijaari ah, haddanana had iyo jeeraale lagu fiiriyo, la yidhaahdo ku day bal midkaanna, midkaanna ku day, midkaan saa samaynaya. Qofkii dumarka ahaana iclaankii la iclaamiyey ama advertisementigii lagu sameeyey daa'iman ay raacaan oo ay gataan had iyo jeeraale. Waxaan u imaanaya marka fataawiga culammadu qaarkood ay ka jeediyeen arrintaa iyadaa. Waxaa la weydiiyey intii uu noolaa Sheekh Cabdulcasiis binu Baas raximahullah, yani xukunka uu leeyahay kareemka haweenku ismariyaan ma xaaraana mase xaaraan maaha? Marka xaaraan miya mase xaaraan maaha? Wuxuu ku jawaabay marka sheikhu, waxyaalahan kareemka ah ee dumarku ay ismariyaan intaanan dhihin waa xalaal iyo intaanan waa xaaraan dhihin, waa in la kala bixiyo ayuu ku jawaabay. Dabcan ninka cilmiga leh o dhan daa'iman masaladiisu waa sidaa weeye. Intaanad gees ka marinoo waa xaaraan aadan dhihin ama aadan gees ka marinoo waa xalaal aadan dhihinin, waa in la kala saaro oo la kala faniday u baahan tahay. Marka wuxuu yidhi haddii uu ku sugan yahay Jamaal laakiin aanu dhibaynin buu yidhi qofka jirkiisii iyo wejigiisii, waxna dhibaataa aanu u geysanaynin qofkaas, wax dhibahoo ku sugana ma jirto. Marka waa mubaax wey, waa bannaan yahay wey. Marka waa masale fatwo fiican oo gabdhaha u soo hoyatay wey. Sow sidaa maaha? Haddii uu quruxdi leeyahay oo quruxu ku sugan tahay laakiin aanu dhibaynin qofkii jirkiisii, aanu dhibayn wejigiisii iyo jirkiisii kale aanu dhibaynin, wax dhibaataana aanay ku sugnayn oo qofkaas caafimaadkiisii wax u dhibaya aanay ku sugnayn, wax dhibaataha kuma sugna buu yidhi. In la isticmaalo waa la isticmaali karaa, gabadhi waa isku qurxin kartaa. Ha iloobin inaan niri quruxdu waa lagama maarmaan inay isquruxdo gabadha muslimadda ah, laakiin waxaa ka horreeya wax walbaba caafimaadkeeda wixii waxyeelaya iyo waxaan waxyeelayn in la kala saaro. Haddayna caafimaadkeeda waxyeelaynin, quruxna ay ku kordhinayso, waa bannaanta arrinta ayada ah. Wuxuu yidhi qaybta kale, idaa kaanat tusabibu shay-an fiihi, Aw dararan, hadday shay u geysanayso ama dhib ay u geysanayso, fa innahaa tumnacu min ajli darar, mamnuuc bay tahay markaa in la isticmaalo, sababtoo dhibka ay u geysanayso qofkaa dumarkaa sixadeedii iyo caafimaadkeedii ay u geysanayso, dhibkaas ay leedahay darteed ayaa loo mamnuucay buu yidhi markaa. Marka waa waadix wey. Markaa waxaa laga rabaa marka gabadha muslimadda ahi wixii ay u aragto inay jidhkeeda dhibayaan inay iska ilaalido markiiba. Maxaa yeelay diinta islaamku qofka noloshiisa iyo caqligiisa iyo jirkiisa wixii wax dhibaya waa ka mamnuuc weeyaan. Marka haddii la ogaado ama qofka uu aqriyo ama loo sheego la yidhaha maadadaas dhibkaasi leeda, inay ka joogsato waa lagama maarmaan. Haddii kaleeto shaygaasi waa ku isticmaali kartaa, waa isku qurxin kartaa. Yay iskugu qurxinaysaa? Daa'iman ninkeeda iskugu qurxinaysaa baan. Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin, Allah yarxamuhu, asagana woo dhintay, ayaa waxaa la weydiiyey bahalkan la yidhaahdo mikyaajka, mikyaaj waxyaalaha la ismariyo oo qofkii uu isticmaalo. Marka wejigaa la mariyaa, waxaa la mariyaa meelo badan oo jirka ka mid ah. Marka wuxuu yidhi waan reebaynaaho waan mamnuucaynaa buu yidhi, haddii ay qofka jirkiisa ku kordhinayso, saacad ba Allah ka dhigee, zamanka ka mid ah hadday ku kordhinayso oo ay dhibayso, markaasi waa mamnuucaynaa buu yidhi, arrintaasina ay sugnaato tibbiyan. Haddii laakiin aanu waxba u geysanaynin oo dhibaato aanu u geysanayn qofka sixadeeda, arrintaasi waa bannaan tahay buu yidhi asagu. Wejiga waxay u kordhinaysaa runtii qurux, hadday u kordhinayso waa bannaan tahay, laakiin aan dhibaato u keenaynin. Amaa hadday dhibaato u keenayso oo uu dararkiisu cadiim yahay oo uu tibbiyan sugnaado, haddii ay weynaato gabadhaasina jawi wejigeeda oo beddelayo, jirkeedii oo beddelayo, markaasi waxa weeyaan waa mamnuuc mancan baatan ayuu isagu ku jawaabay. Fataawidaas oo Manaar Alislaam ay soo qortay sidaa ayuu ku soo guubaabiyey shiikha asagoo uu ku soo kordhiyey tacliiq lagu sameeyey arrinta ayada wadaad kale ku sameeyey. Wuxuu leeyahay haddii ay weynaato qofka dumarkaa say u isticmaalayso waxyaalahan masaaxiiqda iyo mikyaajka la ismarinayo, indhaha korkooda la marinayo, wejiga la marinayo, hadday daa weynaato waxay gaari doontaa buu leeyahay waqti aanan mikyaajka iyo quruxdaas waxba ka tari dooninin ayay gaaraysaa buu yidhi. Marka waxay u geysan doontaa dhibaatooyin badan qofkiioo weli dhallin yar inay boobto dhallinta, wejigeedii doorsoomo, araggeedii doorsoomo ayay u geysan doontaa. Marka hadda ha ka fakereen ayay raaciyeen dadkii tacliiqiyey fatwada sheekh. Intaa waxaan kaga soo baxay wixii ay atibadu ka yidhaahdeen iyo wixii culummadu fataawiya ka yidhaahdeen waxyaalahan jidhka qofku oo marinayo dumarkaa. Marka haddii dhib ay ku sugan tahay waa mamnuuc, haddaan dhib ku sugnayn waa mubaax. Inay isqurxido waa loo ogol yahay, cidaan ninkeeda ahayn in isugu qurxidana lama ogola. Jawaabtii marka oo khulaaska ahayd si aan loogu qadan dhihnin wadaadkii yidhi waa bannaantahay qof kasta la isu mariyo, maya, xad bay leedahay. Xadkeedu waxa weeye gurigeeda inay ku marsato, ninkeeda isu mariso, isu qurxiso, dahabka u xidhato. Taas ayaynu ka jawaabnay. Bushinta la casaysanayo iyo wixii bushimaha la marinayo. Marka waxyaalahan bushinta ay haweenku marsadaan waxyaalo kiimaawiyaad ah ama chemicals ah oo maanta la idaabeeyo, la burburiyo weeye, oo lagu daray waxyaalo solvents ahoo organic ah lagu daray weeyaan. Solvent markaan leeyahay waxyaalaha wax lagu dhalaaliyo weeye. Maalan shay haddaan soo qaadan ku daro mushtaqaat albatrool ama derivativeska oo petroliska haddaan ku daro, sida ethylenka iyo methaneka iyo propaneka iyo aan ku soo daro waxyaalahaasoo idil, benziinka iyo kulligood, mid walba wuxuu leeyahay maado kasta ama dhagax kasta qayb ka mida solventiga oo burburin kara ayaa jira. Waxyaalaha wax lagu dhalaaliyo baabi'in kara ayaa jira oo iiga dhigi kara saa'il. Dhagaxaan soo qaadaya mida mucayanahan ogahay inuu burburin karo, waan ku eegayaa intaan meel dhigo midba markii burburin kara, kii aan arkay inuu dhalaalin karo iyo concentrationkiisa ayaan ku shubaya hadda jeeraale. Marka badanaaba waxaa lagu daray midabo lagu daray kiimyaa'iya oo lagu dhex daray weeyaan, organic lagu daray, sida tetrachloroformiga oo kaleeto ama bahalka la yidhaahdo raabic chloril faxm, bahalkan af carabiga lagu yidhaahdo.
Iyo chloroformiga naftiisa waa poison wey runtii chloroformiga. Yani markaan jaamacadda dhiganaynay, qofka inuu xirto oo mask sameeyo, at the same time uu ku qaado pipe ayaa la ogol yahay, marnaba aanu afkiisa ku dhuuqinin, maxaa yeelay waa sun oo qofku markiiba ku dhimanayo wey. Bahalkan noocaasa ee chloroformiga naftiisa ee rabarka ku qaada leeyahay yaa loogu darayaa waxay bushinta marsan lahayd gabadhii loogu darayaa mararka qaarkood. Waxay keenaysaa marka maadadaas maxay keenaysaa loogu diido qofku inuu afka ku qaado? Xataa inhalation qofku hadduu ku sameeyo, inhalationka macnaha waxa weeye hadduu ku neefsado qaato, wuxuu keenayaa inuu sun ka qaado ama ay u keento sarataan inay u keento ama cancer inay u keento. Maxaa yeelay markiiba wuxuu change ku samaynayaa cellska qofka bani aadamkaa, wuxuuna hor istaagayaa normal functioningigii ay bodygu samaynayay ama shaqadiisa caadiga ahayd ayay hor istaagaysaa, sida ay caddaysay research lagu sameeyey Canada lagu sameeyey, ayna samaysay WHO, qolada la yidhaahdo ay sameeyeen, World Health Organizationku ay sameeyeen. Chloroformiga iyo waxyaalo kaleeto solvents oo badan ama wax lagu dhalaaliyo waxay caddeeyeen inay tahay mawaad ayagu ama elements ama yani qaybo sabab u noqda kansarka inay yihiin ayay caddeeyeen. Marka maadaama la isku waafaqay oo healthy organizationka, World Health Organizationka isku waafaqeen iyo sharikaadkii researchiga samaynayey in wax bani aadam ku isticmaalayo loogu soo daro la yidhaha gabadhii bushinta marso, waa shay mamnuuc oo ka soo horjeeda weeye caalamiyan. Saasoo ay tahay, sharikaadka sameeya bahalahan yaryaroo dhuudhuubanaad u jeedid, ayaga qofkii u dhimanaya dankama laha, inay u gadanto lacagna ay ka helaan ayuu hadafkooda ayaga yahay. Laakiin qofkan kadib dan dambe iska leeyihiin ma laha. 100 goor haddii laga digana way og yihiin inaan laga maarmaynin. Marka ayagoo lacagta ayaa u danaa oo ay ku dhaqmaan had iyo jeeraale.